Ibnu Taymiya lagu yidhi, Ibnu Taymiya haa raximaka Allah, waa lagu xidhi, iimaankaaga iyo diintaada lagu xidhi, amba waa lagu dili, amba waa lagu raafi, waddankaa lagaa saari. Wuxuu yidhi saddexdu waa nicmad. Hadday dalka iga saaraan fa inamaa hiya siyaaxatun wa turist, dadaan hore aqoon baan baran, diintaan gaadhsiin. Wain sajanuunii, hadday xidhaan, fa inamaa hiya khalwa, baryahan Ilaahay baan kala mashquulinay, waan salaynaaba, aniga Ilaahay baan isbaranaynaa. Wain qataluunii fa inamaa hiya shahaada, hadday dilaanna waa shahaado. Maa yafcalu biacdaa'i, cadowgaygu maxay samayn karaan? Iimaanii fii sadrii, iimaankaygu laabtuu ku jiraa. Wa sadrii biyadi illaah, laabteedana Ilaahay baa iska leh. Bustaanii wa jannatii fii sadrii, beerteeda iyo jannadeedu laabtay ku jirtaa. Khalaas, waa insaan kalaba. Fa aamanaa bihi asaabiyan. Iimaanka markaas waa cajiib. Iimaanka muqtadihiisii bay sheegeen, waxay dhahdeen walan nushrika birabbina axadan, Ilaahay wax aan la wadaajinayno wuxuu isagu gaar u leeyahay ma jirto. Ilaahay muxuu gaar u leeyahay? Caqiidada inaad rumayso siduu Ilaahay yahay bas. Labo, cibaadada isagaa u gaar leh, xukunka isagaa u gaar leh, wixii bini aadan uuna samayn karin. Waxaasoo dhan Ilaahay lama wadaajinayno tabaaraka wa tacaala. Okay, ta saddexaad waxa weeye, waxay dhahdeen Ilaahay sarreeye waa weyn yahay bay dhahdeen, saaxiibad uma baahno, wiilna uma baahno. Waxay dhahdaan culummada qaarkood, maxay u yidhaahdeen wiil iyo saaxiibad? Raggani dadkani reer maxaa dhahdaa jinkani lamay kulmin ba odaygii maxaa la nabigii maxaa dhahdaa Ciise alayhi salaam lamay kulmin ba, lianna maxay dhahdeen waxaan aragnay Qur'aan kitaabun unzila min bacdi Muusa. Markaa Muuse iyo Nebi Maxamed dhexdiisa wixii soo degay may arag bayakum. Dee reer Nebi Muusena ma rumaysna inuu Ilaahay wiil leeyahay gabadh iyo waxaan nas Kiristanku ay rumaysan yihiin. Halkay ka keeneen bay dhahdeen. Maxay u keeneen kelmadda ah ma ittakhada saaxibatan walaa waladan? Jinkan maadaama uu nasaaro noqon, Kiristan uuna noqon. Waxay dhahdeen culummadu laba fikradood oo cajiib ay ka soo saareen. Ta koowaad waxay dhahdeen Yuhuudda naftoodu way rumaysay inuu Ilaahay wiil leeyahay. Cusayrun maxay dhahdeen? Ibnullah. Cusayrun ibnullah, Cusayr waa inankii Ilahay bay dhahdeen. Bal iyo kaydhiba annaku ubadkii Ilaahay baan nahayba, naxnu abnaa'u Allah. Haddaan annaku yahuud nahay waxaan nahay ubadkii Ilaahay wa axibaa'uhu, adduunka intiisa kaleetana ya uu naga jecel yahay. Okay, taas soo ma aragta taasi. Okay, qolada kale waxay idhahdeen waa Nebi Muuse iyo Nebi Ciiseba way arkeen, maxaa ugu wacan? Kama dhigna Nebi Muuse dabadii kitaab baa soo degay, Qur'aanka Injiil ma jirin kama dhigno. Maxaa yeelay Injiil muxuu ahaa? Injiil muxuu ahaa? Kitaabu takhfiif walaysa kitaabu inshaa. Hadda halkaas waa cilmi. Kitaabu takhfiif. Injiil wuxuu ahaa wixii Towraad lagu soo dejiyey unbuu ka fudeydiyey. Wuxuu raacayey Injiil, muxuu raacayey? Towraad buu raacayey, laakiin uu ka fudeediyoon. Walihaada gaaladu maxay dhahdaa marka Kiristanku alcahdu alqadiim iyo alcahdu aljadiid, labadaaba kala sheegaan, cahdigii hore iyo kii cusbaa. Cahdiga hore waa kii weyaan? Waa Towraad. Cahdiga cusubna waa maxay? Waa Injiil. Kiristanka intooda badani way rumaysan yihiin Towraad. Okay, marka kama dhigno qofka maaragtay iyaku inayna ahayn Kiristan qaarkood, waa runtaas. Walihaada Ilaahay markay dhahdeen matakhada saaxibatan walaa waladan, Ilaahay muxuu yihi? Matakhada Allahu waladan, Ilaahay ma yeelan wiil. Subxaana, subxaana, ceeb wuu ka hufan yahay. Limaada? Bal lahu ma fi samaawaati wamaa fi alardi kullun lahu qaanituun. Adduunka dhan ba isagaa iska leh, muxuu ku falayaa inuu ilmo yeesho? Walihaada qultu maratan, mar waxaan iga idhahayd kelmad cajiiba, ma garanaysaa? Waxaa idhi insaanku wuxuu u jecel yahay inuu ilmo yeesho, wuxuu og yahay inuu naaqis yahay, laakiin Ilaahay muxuu ku falay ilmo? Ma naaqis maaha? Ma naaqis maaha. Waxaa jira sifatu naqsin cinda albashar kamaalun cinda Allah, wa sifatu kamaalin cinda albashar naqsun cinda Allah. Wax Ilaahay agtiisa kamaal ah iyo adiga kuwa ah naqsi. Ilaahay ma dhalo, waa kamaal, laakiin hebel ma dhalo, naqsi bay noqon karaysaa. Okay, waxa adiga naqsi kugu ah iyo Ilaahay kamaal u ah, waxa Ilaahay kamaal ku ah adiga maxay kugu tahay? Naqsi bay kugu tahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku leeyahay kullun lahu, kownka dhan buu leeyahay, muxuu ilmo ku falay?
Su'aal baa la weydiiyey kiristanka, waxaa lagu yidhi: ma ittakhada araxmaanu, maxay ahayd, saaxibatan walaa waladan. Waxaa jirta kelmad ku qoran Injiil, waxay dhahdaan kaana naasuutu min allaahuuti. Naasuudku waa insaankii, waa Ciise, wuxuu ka mid ahaa laahuudka ilaahnimada. Lam yaftariqaa maratan, weligoodna ma kala go'in, marna noloshooda ma kala go'in. Su'aal baa la weydiiyaa, waxaa dhahdaa intuunan Ciise dhalan halkuu joogay? Ma Ilahay buu ku dhex jiray? Haddaba ayaga waxaan sheegaynaa anagu caqiidadeena maaha, caqiidadoodu waa saas. Okay, ma dhalan Ciise weli, adduunka ma iman, halkuu joogay? Kama jawaabi karaan. Waxaa isku day inuu ka jawaabo baabka kaniisadda Iskandariya maalin dhaweyso. Su'aal bay weydiisay inan yaro ardayda oo kiristanada oo Jaamacadda Alqaahira ka dhigata. Ilmo yar baa i weydiiyey maalin dhaweyta su'aashaas: halkuu joogay Ciise markuunan dhalan? Maxaad i weydiisay buu ku yidhi. Taasaan ku weydiiyey ka tiri. Wuxuu yidhi Ciise markuuna dhalan dee ma ahaynba, ma jirinbaba. Marka okay, Ciise marka Ilaahay ma haddee haduuna jirin, laysa ilaahan, ma jirin maaha, marka Ilaahay ma haddee. Okay, laakiin markii dambe uu yimiday ayuu ilaah noqday, soo maaha? Haa buu yidhi. Isagaa marka idaa sheegaysa zamanka markuu soo dhex galay buu ilaahay noqday buu yidhi. Su'aal kale weydiisa haddaba: markii la dilina, okay, markaa hore ma jirin, markii la dilina, iyagu waa la dilay aaminsan yihiin, waa la xidhay, waa la dilay. Marka waxaan la dilay waayo waa Ilaahay dee. Marka Ilaahay markii la dilay, okay, markaana ma Ilaahay baa ku fideeyey buu yidhi ilmihiisii bini aadamka. Okay, mantiqa markii dambe wuxuu yidhi ha fikirin, iska rumee un, wax kale aamini karay ma jirto. Ilaahay baa bini aadan noqday, bini aadanka ilaah noqday, wax caqli gali karay maaha. Tathriisku saddexdani marna mid noqonaysa, marna saddex noqonaysa, wax caqliga gali karaya maaha, logic maaha. Walidaalika Qur'aanku muxuu inaga leeyahay? Muxuu ku fali Ilaahay wiil inuu yeesho? Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Qur'aanka u fiirso, hadduu Ilaahay wiil leeyahay waxaad tirahdaa Nebi Allow, anu maxaan ahay? Dadka wax caabuda ka ugu horreeyaan ahay, anuu caabid baan ahay, wax caabudaan ahay, awalkoogaan ahay. Laakiin Ilaahay wiil ma leh tabaaraka wa tacala, muxuu ku falayaa wiilka? Marka raggani waxay idhahdeen ma ittakhada saaxibatan walaa waladan. Okay, su'aal kalaa ka dhalatay. Saaxiibaddu Ilaahay saaxiibadda markuu Ilaahay saaxiibad buu leeyahay la dhahday, Ilaahay baa la bini aadamaynayaa, baahi buu leeyahay la Ilaahay. Marka waa dembi. Laysa ka mislihi maxay ahayd? Shay, mislihi shay wahuwa samiicu alcaliim. Marka raggaasi cajiibka waxay dhahdeen ma ittakhada saaxibatan, kiristankii bay radinayaan, walaa waladan. Laakiin waxay ka yaabeen wa annahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatat weyaan dee maaha dembi, waa xadgudub ziyaadaha fii xaqi illaah. Ilaahay baa ilmo leh, waa xadgudub ziyaadaha tabaaraka wa tacaala. Okay, waxayna yidhahdeen waxaas waa beene, inuu bini aadamku been intaa leg inuu alifi karo maan moodeyn. Walihaada beenta ugu weyn uu bini aadan sameeyey waxa weeyaan Ilahay baa dhala. Akbar kadib ka xun Ilaahay ma jiro, waxa weeyaan Ilaahay baa ubad leh. Waa akbar fariya Ilaahay been laga abuuro, waa beenta ugu weyn uu bini aadan sameeyo. Beentaasi waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaah ahayn. Okay, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah ilmaha Nebi Ciise Ilaahay abuurtay ee uu isagu abuuray. Way la yaabeen gaalada, waxay ku leeyihin siduu u dhashay bila aabbo? Mundiq maaha, logic maaha inuu bila aabbo dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Soo saas maaha, waa mantiq, waa sax weeyaan. Laakiin waxay isweydiin waayeen Suuratu Al Cimraan, muxuu Nebi Aadan Ilaahay u abuuray bila aabbiyo bila hooyo? Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Hadduu Ciise mucjize yahay, waxaa ka mucjizaysan iyo Aadan. Aadan aabbana ma leh, hooyana ma leh. Laakiin kani wuxuuba leeyahay, maxaan ku dhahdaa, hooyuuba leeyahay. Okay, akbar khatiira haddaad ka yaabantihiin siduu kan u yimid. Walihaada mantiqu muxuu leeyahay? Yuhuuddu waxay tiri waa farakh, walciyaadu billah. Farakh maxaa dhahdaa? Waa bilaa aabba yani. Nin baa hebel mid bay sheegaan kaabaa maaragtay.
Kaniisaddu iminka way ka saamaxday dembigaas. Waxay dhahan kaniisaddu waan ka saamaxnay. Yahuud waxay oran jireen ma laga saamaxi karaa, way aaminsan yihiin. Iyakuna waxay dhahan waa inankii Ilaahay, annakuna waxaan odhanay waa inankii Ilaahay maaha. Hee, muxuu yahay Nebi Ciise calayhi salaam? Ruuxu minhu, Ilaahay baa ruux soo diray, islaan halkaa iska fadhido, Ilaahayga iska caabudayso, addoona oo Ilaahay doortay oo Marya la dhahdo, oo lasii amray yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin, oo caabidad ahayd ayuu u yimid. Dee nebigii Jibriil baa u yimid calayhi salaam, wuu u soo baxay, wuxuu ka yidhi ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiix. Ilaahay wuxuu ku bishaareeyey inan yar baa dhalaysaa oo magaciisa la dhahdo Masiix. Way yaabtay, waxay ku tiri annaa yakuunu lii walad walam yamsasnii bashar. War bini aadanimo taabane, halkuu ilma ka imani? Walam aku bagiyan, naag xunna maahin oo suuqa gasha, naag wanaagsan baan ahay. Muxuu ka yidhi? Ilaahay baa sidaa doonay. Hadduu Ilaahay wax doonana muxuu sameeyaa? Fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Bas anaga caqiidadina waa cajiib, waa dhadhaxaad. Qudradda Ilaahay baan rumaysannahay inuu Ilaahay wax aan hor joogsan karin, qudratuhu inta wuxuu doonuu samayn karaa, yafcalu maa yashaa. Mucjizooyinkan buu abuuray tabaaraka wa tacaala. Iyagu way la yaabeen. Matakhada markaa ragga way ka difaacayaan saaxibatan walaa waladan, waannahu kaana yaquulu safiihuna, waa safiih cala Allahi shata. Safiihaasi waayo waa jinka, safiih jinka ka mid a yaa Ilaahay been ka sheegay shadad. Waxay dhahdeen weliba markaa maan moodeyn an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiban, inay been abuuraan. Waa been de, beentu waa maxay? Waa kayr alwaaqic. Wa annahu sha'ni kaana waxaa jiray rijaalun rag baa jiray min alinsi bini aadamka ka mid a yacuuduuna magan galaa birijaalin rag min aljinni jinka ka mid a, fazaaduuhum waxay u siyaadin jireen rahaqan qooq. Waxay u siyaadin jireen kibir iyo qooq. Fazaaduuhum rahaqan. Tafsiir weeye kaas. Tafsiirka labaad u fiirsataa. Wa annahu sha'niye kaana waxaa jira rijaalun rag min alinsi ah yacuuduuna magan gala birijaalin rag min aljinni jinka ah, fazaaduuhum waxay u siyaadiyaan rahaqan daal iyo mashaakil. Maxay ka kala dhigan tahay fazaaduuhum tan? Mar waxay ku noqonaysaa ragga jinka ah, marna waxay ku noqonaysaa ragga insiga ah. Haddii ragga jinka lagu celiyo dee jinkii baa qooqayay. Haddii insiga lagu ceshana maxay u siyaadinaysay? Daal. Okay, waxaa inii sheegaa masalada xaggan. Masaladan waxa weeyaan marka uu ninka bini aadamkii markay socdaan ilaa maanta way jirtaay ay safar galayaan, waxay u tegi jireen marka waadi hadduu ka soo baxo dix weyn, habeen madow, roob da'ayo, dhulku wada mugdi yahay, cabsi badan jirto, oo ninkan xaaskiisii ubadkiisii watuu budkiina sito, markuu webigii soo dhex galo waadigii waa cabsanayay. Wuxuu odhan jiray acuudu bisayidi hada alwaadi min sufaa'ihi. Ya waadigan ninka hoggaanka ka ah ee ugaaska ka ah, ya cimaamadda weyn sitee boqorka ah, waxa aan ka hoos galay inuu sufaadiisa iga celiyo. Bara safwadada xaji soo qabso. Markaa buu is aaminay, uu soconayay. Okay, ninkii jinka ahaa ee aaminsanaa inuu insaanku ka sarreeyo, walaqad karamnaa bani aadam, oo dhulkaas dhigay, marka maxaa u siyaadaya? Rahaqan, qooq. Tafsiirkaas soo ma fahmin. Tafsiirka labaadi waxa weeye marka ay jinku insigii galaan uu insi jinkii uu adkaa inuu ka sarreeyo, wuxuu ku samaynayaa problemyo yar. Markuu problemo sameeyo mise sii dhibaya, marka maxaa ku biiraya? Daaliyo iyo rahaq baa ku biiraya. Fasaaduuhum rahaqan. Waa cajiib watahay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dadka jinka la shaqeeya. Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo inoo socoto jinka marka la shaqeeya waxay kula shaqeeyaan jinka. Jinka wuxuu kuu sheegay wax yar oo qayb ah ayuu kuu dhiibay. Okay, adigu ma arkaysid aqalkan dabadiisa wax ka dhacaya, gurigan gaadada wax ka dhacaya ma arkaysid, laakiin jinku arkaya ka soo baxay, soo mar uu arkaya, uu kuu sheegay. Qaar baa jiran beedka naalada iyo eegaan marka lacag guriga laga xado waa loo yeedhi jiro, warqa lacag baa laga xadayoo beedku eegaya, haa waa ka halkaa buu la maray, halkaa buu la maray, halkan uu dhigay, waa islaamo soo socon bay ka qaadan, hey waatan lacagtii dahabkii laga xaday.
Haddii takaasi muxuu noqon? Mid kaloo waxaa jira bun intuu ku waraabiya, waxa hoosta bunka ayuu eegaa. Waa ninka lacagta qaaday, waan arkay una dhex fadhiyaahi, iska soo saara un buu dhahdaa. Isku dirayba inantii meesha fadhiday, intiina kama maqna baasho. Islaantii xoolaha isaan ba u egtaayo kayara qariibka waa kan baan u malayn, waa kan weeyaan, balaawi samey intuu dooni buu helay. Markaas waxaasuu ka shaqaynayaa wax yaruu og yahay iyuu dadka u dhiibaa. Dadkuna waxay oranayaan ninkani jinka uu ramayo, ninkan waa nin wax walba ogdahay. Walihaada nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka u taga caraaf, nin faaliye ah amba Kaahin, wadaad ka warrama wax soo socda, ninka u taga, u taga uun bas, uu taga uun, waxba ma sameyn, uu taga uun, war bal ii eeg uun buu ka yidhi, waxba ma qaban. 40 salaad lagama aqbalayo, 40 salaatan lagama aqbalayo. Hadduu rumaystana uu gaaloobay nabigu, kafara bima unzila calaa Maxamed, wixii nabi Maxamed ku soo degay uu ka gaaloobay sal alla alay slam. Liannu Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi caalimu alghaybi falaa yudhiru axad. Ilaahay qeybkiisa qofna ma tuso ilaa wuxuu tusaa oo man irtadaa min rasuul, rasuulu raalli uga yahay sala allahu alay wasalam iyuu tusaa. Okay, marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan in aan garanno inay raggaas dadka la xidhiidhay. Nin baa beri ii warramay, ragga ula shaqayn jiray, imika waxa iska baxay qolooyinkaa buu la shaqaynay. Waa cajiib ha. Wuxuu yidhi markaan waxaan sitaa buu yidhi baal midi yar baa halkaa ku xidhannahay. Masaajid baan soo galay buuri, magaalo ku taalla maaragtay Etoobiya, Dirdhabadha. Maskiidkii baan soo galay. Maskiidka waxaa ku yaalla buuri geed weyn oo quraca oo aad u baxay ayaa ku yaalla buuri. Kor waxaa ka saaran buuri gorgor. Gorgor soo ma garano? Gorgor baa kor ka saaran buuri. Sheekhii maskiidka tujinayay, sheekh wanaagsanaa oo dhintay imika, Allah xasuuna, Macalin Cabdillah dhahdo, ayaa igu soo baxay buuri. Wuu i maqlay buuri, war yaa hebel buu iga buuri. Haa, war waxa aad ku jirtid baryahan inaan maqlay, maad iskaga baxdid? Maxaan adeer ku jiraa baan ka yidhi buuri. War warkaaga waan hayaa, ina yaroo fiican baa tahay oo aabbaha nin wanaagsan buu haye. Waxaan iskaga baxo kaali diinta maskiidka iska baro, waxaan maha wax fiican maahine. Waxaan soo saaray mididii. Adeer ka waran gorgorka geedka saaran haddaan gowraco, sideed u gowrici anoo halkan saaran fadhiya hoos, haddaan halkaa ku qala ka waran? Sheekhi war waxa ma kartide, ha ku wareerine, iska daa buuri. Sidaa maa gacanta u fiiqo, jinkii ila socdaa iga qaaday buuri madidii, uu soo gowracay. Dadku ma arkayaan moogta bahalkiioo baa dhulka qoortiina halkaa ku dhacday, isagiina halkaa buu damku yidhi. Odaygii miskiinka ahaa ee imaamka ahaa, hareeraha iyaga buuri, laa xawla walaa quwata illaa billah. Miskiintu ka baxsaday, hareeraha iyaga buuri, iska bax, isma dhiibina, uu gartay dee, isagoo waa nin cilmi la moogtahay, wuu ka siibtay. Wuxuu yidhi ayaan waxaa laga keenay buu yidhi nin aad u xanuunsan oo dhakhtarada ay idhahdeen waad hoyatay laga keenay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxaad soo qaadiin digaagad madow oo halkaa caddaan yar ku leh, waxaad soo qaadiin maxay, waxay ii sheegayaan baa waa ii soo qaadeen, waxay maqnaayeen buu yidhi asaabiic dhan. Irhaaq bay ku leeyihin, fasaaduuhum rahaqan. Qofkii oo soo daalay baa wixii keenay, wuxuu u qabtoo dhan dibi weyn oo caynkaasa waa la gowracay, waa la hortiisa lagu qalay, waa la dooxay. Xaggan hog baa ka furan, dhiiggaa lagu shubaa, dhiiggaa qof ma taabsaday uga dareera weyaan isaga iyakaa dhiiggaa shaqo ku leh. Wuxuu yidhi sa halkaa ay fadhiisteen raggii, waxaan ku yidhi dee hay ninka daweyde waaba dhakhtarro ku leeyahay raggani, ma aha jacob docteero cilmigii sita weeyaan oo dhag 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 dhag, shaqooyin dawooyin baa la qoray, dhag dhag, waa la waraabiyey, jag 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 jag, anna waa la yidhi waxaasi baa yidhi, wixii baan siiyey buu yidhi. Ninkii waa caafimaaday, ninkii magaalada dhex ordaa buu yidhi. Magaaladii baa lasku sheegay buu yidhi, Soomaaliya la gaadhsiiyey warkii, waxaa la gaadhsiiyey buu Jabuuti, aqalkii meel la kala fadhiisto ya waa saa laygu fadhiyaa, lacagda waan guraa buu yidhi, kufrina waan guraa, saa buu iga leeyahay. Waa nin fiican oo dadka ahlu tawxiidka oo diinta faafiya oo daaciya. Waxaan halkaa uga jeedaa waxa weeyaan fazaaduuhum rahaqan, iyo inaan iska ilaalino inaan waxaan rumayno anagu oon daba soconno, run u qaadano, xaqiiqa maaha qofka la waalaya. Okay, wuxuu yidhi sheekhu marka, wuxuu yidhi Ilaahay wa annahum Waannahum waayo waa jinkii dannuu waxay maleeyeen kamaa sidaa danantum ininku malayseen. Marka qur-aanka sidaa loo akhriyo, ya hadalkan ma Ilaahay baa le mise waa war uu ka soo warinayo jinkii? Waa sheegi doonaa. An lan yabcatha Allah inuuna soo saarayn Eebbe axadan axadna iyo moodeen ay maleeyeen. Yaa maleeyey? Jinkaa maleeyey. Jinkiina gaal buu noqday dee oo uu diiday qiyaamihii, sidaa ininkuba bini aadam u diideeneed oo noqoteen. Waannahum dannuu kamaa danantum an lan yabcasa allaahu axadan, waxay maleeyeen sidaad u malayseen inuuna Ilaahay qof soo saari karayn tabaaraka wa tacaala. Okay, ambase wuxuu noqonayaa warku inuu Ilaahay soo qaadayo warka hooyiyo wax weeyaan. Taa waa Ilaahay baa saale, ambase waa yaki weeyaan, yaki markaa soo qaadaya jinkii hadlaya oo la hadlaya jinkii ay u tageen. Waxay ka leeyihin waannahum, waa jinkii markii warka siinaa taqriirkii ah, waannahum dannuu, bini aadamku waxay u maleeyeen kamaa danantum jinow saad u malayseen an lan yabcasa allaahu axadan. Waa laba khabar ma soo ma meesha waa laba xad, waa laba tafsiir weeyaan. Okay, raggani waxay ka warramayaan war cajiibay keenayaan maanta. Waa warka ah, ya waa warka ah maxay u yimaadeen meeshan, maxay Nebi Maxamed ugu yimaadeen ee u dhegeysteen qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin wa annaa annaku lamasnaa waxaan u kacnay assamaa'a dhinaca samada, samadii baan ku baahnay si aan war uga keenno samadii baan ku baahnay si aan war samada uga keenno, si awalba warka uga keenayeen. Fawajadnaaha waxaan la kulannay, fawajadnaa waxaan la kulannay haa samadiyo muli'at laga buuxiyey xarasan gaadh shadiidan adag wa shuhuban iyo dhimbiilo. Waxaa laga buuxiyey gaadh adag iyo dhimbiilo laga buuxiyey. Dhimbiiladu waa maxay? Ya sawaarikh yaari sawaarikh sawaarikh, lakin waa sawaarikh rabbaaniya tani. Ya gantaalo wey, gantaalo dhimbiilo ah ayaa laga buuxiyey samadii oo ninkii ag maraba maxaa ku dhacaya? Dhimbiilaa la taabsanaya. Wa annaa annaku lamasna samaa, lamasnaa waan u kacnay samadii. Macnaha waan macnayn doonaa, waa cajiib u fiirsada. Waxaa ka dambaysa wa annaa annaku bahdira kunnaa waxaan ahayn naqcudu kuwa u fadhiista. Ficilka af carabiga kaana waa ficil naaqis, hadduu ficil ka daba yimaado mudaarica naqcudu iyo wa annahu kaana yacuudu, maxay rijaalun min alinsi yacuuduun, kaana yacuudu, hadday iska daba yimaadeen maxay faa'idaysaa baa dhacda? Istimraariya. Kaana nabiyu yaakulu tamaraat, nebigu wuxuu ahaa mid cuna timirta. Kaana yusalli, nebigu wuxuu u tukan jiray sidaa. Maxay faa'iidaynaysaa? Wax uu had iyo jeer sameynaya. Waxaa iska daba yimida kaana iyo maxaa iska daba yimiday? Yusalli, ficil mudaaric. Xaggan maxaa ku qoran? Wa annaa kunnaa, kunnaadu waa maxay? Waa ficil maad naaqisa, waa kaana. Annaku waxaan ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada maqaacida fadhiyaan ku lahayn. Samada maxaan ku lahayn? Fadhiyo. Fadhiyada maxay ugu lahaayeen? Lisamci, dhegeysi, dhegadhegayn. Hadda u fiirsadayaa, waxaa inaga sheegayo arrin cilmi oo maanta socota. Faman bayna faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana iminka, ya ninka iminka dhegeysta alaana iminka, shalay maaha, shalay way dhegeysan jireen. Faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana iminka yajid wuxuu la kulmi lahu isaga halkiisa shihaaban. Wuxuu la kulmayaa dhimbiilo. Muxuu la kulmayaa? Wuxuu la kulmayaa dhimbiilo rasadan maxay ah la diyaariyey oo meel ugu jiray. Rasdigu waxa weeyaan dabagur, dabagur ugu jiray, sugay waa kuwaa soo socda, way yimaadeen, dhag ku dhifa weeyaan. Rasdiga markaad meel safar ku jirtid lagu galo maaragtay geed hoosti lagu galo dhufayska ee soo baxday ob un lagu dhahdo war meesha ilan kaana yarsuduni, ilan waa la isugayba, waa la igu jiray meesha weeyaan. Rasad isaga uun ugu jiray baa jiro, ninkaa uun ku dhacayo qof kale aanan ku dhacin. Okay, halkan maxaa ku jira marka qur-aankan suuraddan maxaa ku jira? Ayaantii hore waxaan naga warramnay ragga la dhahdo jinku si bini aadamka un bay la mid yihiin, laakiin waxaa Ay noogu horreeyeen dhinaca cilmiga teknolojiga. Annagu waxaan odhanaa amba dee si uu nebigu ugu macnay, waxaa yidhi jinku wuu iskorkoraa oo dheeraa, si uu isku korkoraa ilaa cismadu gaadhayo, ya wuu iskor koraa midabadu ku joogsadaa ilaa uu ka gaadhayo samada. Waa yara wax yaroo logic ahayn weyaan. Wuu iskorkoraadu waxay ka dhigan tahay waa raggani teknoloji bay sameeyeen, samaday u direen, samaday ka samaysteen fadhiyaal strategical ah oo wararka oo dhan ay ku dhegaystaan. Eeg, berigii hore waxaa la odhan jiray adduunka waxaa xukuma ninka qabsadaa dhulka yaabiska, dhulka inta egeysan, meelaha strategicalka, buuraha dushooda. Hagee la degaya berigii hore? Dadka maarata wadannada laga ilaalin jiray buuraha kor baa laga ilaalin jiray. Ninka ba rag ciidan dhala fadhiya, ninka buur kor fadhiyay muxuu arkayaa? Wixii ku hoosey oo dhan. Strategical adaa sarreeya. Markii dambe noloshu biirtay, badihii la helay ee la qabtay badweynadii, waxaa yidhi ninka ciidamada badda ku xoog badan baa dunida ugu xoog badan. Maanta Maraykanku muxuu ugu xoog badan yahay? Intaas oo wuxuu leeyahay markab oo diyaaraduhu ay ka kacaan oo maaragtay afartaniyo sii dhaafaya. Xagga Faransiisku xabadka halka leeyahay ya iyuu kan intaa ka hayaa, Chinana xabad mar dhoodu sameeyey. Markaa kan intaasuu leeyahay, markaabay diyaaradaha ka kacayaay intay Ilaahay garanaya intay leeyihiin. Okay, waxaa ugu xoog badan baa ninka badda xoog badan. Okay, waa lasoo dhaafay iminka. Waxaa ugu xoog badan baa ninka cirka ku sarreeya.